Dufcaddii labaad oo ay ku qalin jebinayeen ardayda Machadka Abuubakar Sidiiq ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qalinjabiyaasha ayaa isugu jira qaybaha kala ah xifdinta Qur-aanka, farbarad iyo hikaadda. Xafladda waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan sida waalid, culimaa'udiin, maamulka macaahidda qaar iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn xafladda waxaa aayadaha Qur-aanka ku furfurtay Salaaxudiin Garaad Maxamed oo ka mid ah qalinjabiyaasha maanta.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Furfuritaanka Qur-aanka kadib waxaa goobta ka hadlay marti sharaf, waalid iyo qaar ka mid ah qalinjabiyaasha maanta.
Waad maqlayseen, waad arkayseen, walaa ajiib way Salaaxuddiin ardayga Qur-aanka furfurnaay waa arday aad oo ayaad oo macnaa aad u qiim badan baa noo dul akhriyey. Aayadaas ay tilmaanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabka munasilka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, Ilaahay wuxuu u doortay kuwa cibaado aan addoomahan ka mid ah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta halkaan iskugu timid, dhammaan macallimiinta, waalidiinta, ardayda oo sidaan quruxda badan uu macalinku usoo diyaariyey, waa naga mahad celinaynaa Macalin Xasan. Insha Allah, biidni illaahi alkariim, ayagana kuwa sidiisoo kale Allah ka dhigo, siduu isaga arday usoo kiciyay ayagana u kiciyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Tarbiyatu alawlaadi alqur'aan, in ilmaha awlaadda Qur-aanka lagu tarbiyeeyo. Waxaa ugu horeeya oo cunuga in lagu tarbiyeeyo u baahan waa Qur-aanka Ilaahay oo aas-aaskiisana ah. Canuga markuu Qur-aanka uu barto ama Qur-aanka lagu tarbiyeeyo ama arday wax yaqaano Qur-aanka bartay uu noqdo, waa guri aas-aas la wey. Guriga markuu aas-aas leeyahay adag, wax walbaa la saari karaa, dabaqaa laga dhisi karaa. Laakiin markuu cunuga Qur-aan uusan aqoonin oo qalbigiisa uusan wax Qur-aana oo qalbigiisa uusan ku jirin, bimacnaa waxyaabaha kaloo la saaro dhan waa la soo dumayaan wey. Laa maadiya uusan ku fiicnaan doonin walaa wax kale uusan ku fiicnaan doonin.
حمزة كسرة إي يا فتحة ألف ساكن يا مع تشديد يا إي يا كاف فتحة كا إياك نون فتحة عين ساكن نع با ضمة بو نعبو دال ضمة دو نعبد واو فتحة وا همزة كسرة إي وإي يا فتحة ألف ساكن يا مع تشديد يا وإيا كاف فتحة كا وإياك نون فتحة سين ساكن نس تا فتحة تا نستا عين كسرة يا ساكن عي نستعين نون ضمة نو نستعين.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda kasoo qayb gashay xafladan quruxda badane. Alla subxaana watacaala kaskoo waxaa u mahad celinayaa macalinkeena, Macalin Xasan.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Anigoo magaceedu yahay Axlaan Nuur Maxamed, kana mid ah ardayda wax ka barta Macadka Abuubakar As-Sadiiq, hajan waxaa soo jeedinayaa xadiis ka sugnaaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي أمامة, xadiiskan waxaa laga wariyay Abi Umaama رضي الله عنه, alaa karaal noqdee.
Qaal, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu, nabigu wuxuu dhahay: iqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, fa innahu, qur'aanka, yaatii, wuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta yowmalqiyaama wuu imaanayaa, shafiican, isigoo u ergeenaya, liasxaabihi, asxaabtiisa. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaa wariyey Imaam Muslim. Wa can Cumar ibni Khadaab, xadiiskan waxaa laga wariyey Cumar ibni Khadaab radia Allahu canhu, alaa karaan noqdee, qaal, wuxuu yidhi: ana nabiyu, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaal, nabigu wuxuu dhahay: ina Allaha, Alle, yarfacu, wuu koryeelayaa, bi haada alkitaabi, kitaabkan sababkiisa, aqwaaman, dad, waydacu dejinayaa, bihi, kitaabka sababkiisa, aakhiriina, kuwo kale. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaa wariyey Imaam Muslim.
Ugu dambayn xafladda waxaa soo xiray maamulaha guud ee machadka, Ustaad Macalin Xasan Ibraahim.
Runtii Machadul Abubakar Asidiiq litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih, machadku waxaa la furay 2023dii ayaa la furay. Sidaan wuxuu ku shaqeeyaa machadku 2 sano iyo maaragtay dhowr bilood. Ardadan Ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaala maanta qalanjibiday, annagaa alif u soo bilownay ilaa Albaqra annagaan u geynay, waxayna ku dhammeeyeen qur-aanka 2 sano iyo maaragtay bilooyin. Ilaahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala u sugnaatay, uma waalidiinta maaragtay ka soo shaqeeyey oo har iyo habeen u taagnaa, iyaguna dadaalkoodii ku bixiyey. Ilaahay miisaankiinan ha idin saaran leenahay. Mar kastaba waa dadaalaysiin, dadaalkiinana idinku hor u wata. Waxaan kaloo yacni sheegayaa ardaydu ee sanadkan noo qalin jibisay oo dafcadda labaad ah waxay gaarayaan haddii laisku daro tiro ahaan 32 arday. Marka haddii marka qaarka xifdinta qur-aanka kariimka dhameeyey, qur-aanka dhameeyey waxaa weeye 13 arday weeye, kuwii kalena 19 arday weeye. Haddii laisku daro marka 32 arday weeye. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaantiisa u sugnaatay.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.